Halkani waa xaafadda Barsheeba oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Kisauni ee magaalada Mombasa. Qoyska Aabba Daa'uud Caliyow iyo hooyo Barwaaqo Aadan ayaa waxa ay muddo asbuuca ay baadigoobayaan wiilkooda oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud, oo ay sheegeen in 9-kii bishan ay ugu dambeysay xaafadda Islii isagoo ku wajahan, kadib markii uu soo dhammaystay tababar dhinaca ciidanka booliska qaybta GSU-da.
Wiil fiican waay wiilkaas. Ilmaha hataa isla soo baxeen way faalinayeen. Maxmed ruux fiican, wiil fiican u ahay. Annaga hataa waana waa caddan jira, waalidkiin fiiri na dhihi jiray wiilkaas. Aniga markaad iga tagana wiil fiican u ahay. Haa, waxa ku dhaca Ilaahay unbaa. Waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala, waxaana codsanaa inaa lii soo raado wiilkay, lii soo saar wiilkayga. Ilaahay i weyn, asagaa i weyn, asagaa wax ka sugana, asagaa wax ka suganaa insha Allahu tacaala. Inaan lii soo raadiyaan rabaa, dowladina ay istaagto isoo raadis oo xaaladiisa ila socodsiisa. Hadduu dhintana lila socodsiisa, hadduu nool yahana meesha uu ku nool yahay lila socodsiiyaan rabaa.
Aabbaha dhalay wiilkan ayaa waxuu codsaday in gacan laga siiyo helidda wiilkiisa.
Wiilkayga taariikh 27 bishii labaad oo inta ka tagay ii koos aaday. Meeshii markiis aaday taariikh 29 oo nala soo hadlay, berri taariikh 1 bishii saddexaad aan shaqaan bilaabaynaa. Markaas ka bacdii koosuu ku jiray, namana soo hadlin.
Tababarku bilaabaya.
Tababarku bilaabaya. Markaas ka bacdii namana soo hadlin. Markii soo baxay, maalintii soo baxay khamiista aa ila soo hadlay taariikh 9 bishii 12aad. Markaasuu dhahay, "Aaba, waan soo baxay, hadda Isliin u socdaa, meesha baryartaydaan u socdaa, caw halkaasaan seexanaa. Berri haddii la gaaro abtigayaa jiran, abtigayaa maraa, waan soo fiirinaa. Sabtida waa idinla joogaa haddii Ilaah idmo," saasuu i dhahay.
Oo Mombasa imaan lahaa.
Mombaaso imaan lahaa. Markaasuu igu dambeysay, ma arkin marka dambe. Ilaa aclaankan warkiis lama haayo. Waxaan ka codsan lahay, ani tabar ma haayo oon ku raadiyo ehelkayga, dadkayga oo Soomaaliya. Ninkii garab iga qaran lahay waa ayaga, inay ayaga ii saacideeyaan oo kuwii oo maaragtay barlamaan ku jiro, bungeyaasha, inay ayagana ii saacideeyaan aan rabaa, oo wiilka ila raadiyaan oo wiilkaas ii soo baxiyaan. Saasaan rajaynaya inay soo baxaan aan rabaa.
Daa'uud ayaa hooyadiis iyo aabihiis waxa uu sheegay haddii uu shaqo wanaagsan helo in qoyskan oo ah qoys danyara in noloshooda wax badan ka bedeli doono. Qaar ka mid a dariskooda oo la hadlay warbaahinta Star ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan uu ahaa nin wanaagsan.
Qofkii wax dhaldhan taas waa ka kor gubyoona. Ma arkaysaa meel Soomaali meel kastoo joogto iyo islaamka dhammaala cawiskaasaan u baahanay, hana la cawiyo nolol iyo geer yarkaan meeshuu ku sugan yahay, meeshuu ku sugan yahay. Hurdo male, hunguri male, hergal male.
Sanadkan 2021-ka ayaa bilowgiisii waxa uu ka mid noqday tiradada oo ku guuleystay inay ku biiraan ciidamada booliiska, gaar ahaana qaybta GSU-da. Gurigan iga dambe aad arkaysaan waa gurigii uu ku noolaa islamarkaana tababarka ka aaday Maxamed Daa'uud, iyadoona ay qoyskiisu ay sheegeen in ay rajo ka qabaan in isagoo bad qaba uu gurigan dib ugu soo laabto. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.